Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu soo saaray xalay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadanaya jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ugu mahadceliyey dadaalkoodii dabacsanaanta ay muujiyeen, ayuu ku booriyey inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eexi qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaa darteed waa inaan iska xilsaarnaa hirgelinta howshaasi muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka u baaqay inay taageeraan howsha hirgelinta doorashada. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isna soo dhoweeyey jadwalka ay soo saareen guddigan, wuxuuna kula dardaarmay inay doorasho daahfuran qabtaan. Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa xalay shaaciyey jadwalka guud ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo Sabtiya oo taariikhda ay tahay 17-da bishan ay bilaaban doonto in musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ay soo gudbiyaan codsiyadooda, iyaga oo u soo gudbinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga in doorashada aqalka sare ay bilaaban doonto 25-ka ilaa 28-ka Julaay ee bishan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono natiijada guud ee xubnaha rasmiga ee aqalka sare doorashada ku soo baxa 1-da bishayna soo aadan ee Agoosto. Guddiga ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka iyagana ay bilaaban doonto 12-ka Seteembar, lana dhaarin doono 7-da bisha tobanaad. Jadwalkan ayaa dhigaya in 7-da Oktoobar la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka jadwalkii hore ee golaha wadatashiga qaranka uu dhigayay in 10-ka Oktoobar la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.